Baaraka allahu fiik sheekhuna, Ilaahay miisaanka xasanaadka ku saaro sida wanaagsana su-aalaha uga jawaabtid oo walaalaha oo waxay ay rabaan inay loogala taliyo uga talisid. Sheekhuna Fadil, su-aasha xigto iyadana waxay ka timid gabar walaalaha kamid ah oo qolalkan yani marmar ku xiran. Waxay leedahay walaashan, salaan kadib iyadana waxay leedahay sheekh, aad bay ku salaamaysa. Salaanta kadib waxay leedahay sheekh, talooyinkaaga waan dhegeystay, runtii dhibaata ay haysataa oo aan moodayo mar walbo qalbigaygana murugo ku reebtay, cid aan kala hadlana waan garan waaye, laakiin Ilaahay wuxuu ii saamaxay qolkan 114 inaan Sheekh Abudalxa aan bal taladan usoo gudbisto oo waxay diinta ka qabto uu ii sheego. Sheekhuna Fadil, haddaan su-aasha dhex galo, walaashan waxay leedahay waxaan ahay zawjad la qabo oo hadda cunug yar dhashay oo cunugii koowaad. Waxay leedahay zoojkaygii markii intaanan dhalin ayuu iisii digay, wuxuu igu yiri markaad dhashid anigu ku sugi kari maayo 40-ka maalin aad yani ku jirtid dhalmada ku sugi kari maayo. Kadibna aniga cilmina malihi, cilmigayga aad buu uhooseeyaa. Arrintaas waxaan ku yiri bal arrintaas maan culimo iyo dad weydiino. Qolalka diintana iyo qolalkana wuu ii diiday, masaajidada inaan aado, meelaha goobaha kheyrarka aad buu ii mar walba igala dagaalamaa. Marka waxay leedahay sheekhuna Fadil, arrintii hadda markaan dhalay kadib arrintii way dhacday, zoojkaygii wuxuu igu qasbay anigoo arrintaa ka dhex bixin 40-kii ku jiro inuu jamaac igu sameeyo, taasoo uu ku andacoonayo uu leeyahay zoojkaagaan ahay, haddaad idiidid malaa'igtaa ku lacnaadeysaa. Marka wuxuu leedahay walaashan sheekh, diinta maxay ka qabtaa, dembi noocee ayaan galay anigii zoojkayga, maxaa naguna talinaysa anigiiyo zoojkayga, maxaa tala ayaan baahanahay, arrintaas walwal weyn ayay igu rida ba leedahay, iisoo duceyna reerkayga inuu ii barakeey leedahay. Falyatafadal mashkuuran waajuura sheekhuna.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Ama bacd, Ilaahay kurbada ha kaa faydo sida aad xaqa u raadinayso, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha kugu iftiimiyo. Cunuga ugu horreeyey baan dhalay, Ilaahay cunugaa baari ha kaaga dhigo mid aad ku intifaacdana, asaga naftiisa anfacana, dal iyo diin iyo dadna u adeegana Ilaahay ha kaaga dhiga tabaaraka wa tacaala. Ninkaygaa horay iigu digay oo igu yidhi 40-ka beri ee haweenaydu ay ku jirto dhiigdhalmada anigu ma sugi karo. Horta waxaan doonayaa marka hore inaan ka bilaabo su-aashani, qodobo dhowr ah ayaa u baahan in lagu dul istaage e. Horta 40 qasab ma aha. Haweenku inta badan 40 bay dhahaan, laakiin gabadhu waxay dhiigga uu kaga gu'i karaa 40 ka yar. Horta taa waa inay gabdhuhu in badan oo kamida ogaadaan oo ayna mas'aladu 40 uun ayna ku ekayn, siday 40 u dhaafi kartoy 60ba u gaadhi karto mararka qaarkood. Horta taa in la hubsaday marka u baahan tahay, gabadhani ma 40 bay dhiiggii uu ay qabtay mise ka hor bay ka go'day? Waayo waxaa ii muuqata, ninkana waan u imaan doonaaye, qoysku inay wax badan oo mawduuca ku saabsan inayna aada u aqoonin. Marka gabadha lafteeda waxaan u baahannahay inaanu ogaano 40-kii ka hor caadadu makaa dhiiggu makaa go'ay mise kaama gu'in. Horta masalada waa in lagu baraarugaa marka koowaad. Marka labaad waxaan u soo noqonayaa ninka, gabadhana mar kalaa usoo noqon doonaaye. Ninka waxaan leeyahay, horta gabadha Ilaahay ogamaada baqin tabaaraka wa tacaala, xuduudda Ilaahayna waad ku xadgudubtay subxaanahu jalla wacala. Kelimadii lagugu xalaaleeyey waxay ahayd gabadha inaad xuduuddeeda u ilaaliso sharciga ah ee Ilaahay ugu talagalay tabaaraka jalla wacala. Jahligu wuxuu keenay gabadhani jidhkeeda intiisa kale waaba kuu bannaanaa. Isnacuu kulla shayin ila nikaax.
Haweenaydu markay dhiig qabto, makaanka iyo maxalka ama wixii maxalkaa iyo u dhow unbaa laga fogaanayaa, laakiin gabadha jidhkeeda kale oo dhan waa uu kuu bannaanaa inaad ku tamatucdo. Shay daruuro ahoo keenayay ma jirin inaad ku xadgudubto sharciga Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Waxaa ka daran ayadoon dhalin baabad u sii goodiyeysaaba, taana waa jahli bicaynihi wey. Arrintaasi laa'iq ma aha. Ragguna intayna guursanin bar horta ha barteen maxaa bannaan maxaan bannaanayn. Gabadhu markay caadada qabto, gabadhu markay dhiig dhalmada qabto, gabadhu meesha xubinka taranka meesha aan ahayne dhinaca gadaale intaa midna lagama isticmaali karo. Waayahan dambe waxaan maqlayaa wax aad looga yaqyaqsado oo aad iyo aad loo dhibsado oo ah yacni reer galbeedkii baa lagu ta'asuray. Markaasaa ninkii wuxuu leeyahay gabadhi markay caado qabto, okay, meesha caadada iska daaye, meesha kale laga saxaroodaba maxaa ii diidaya? Waa arrin yaab badan oo qof yacni iimaan leh inuu ku kacaba aan habboonayn. Marka meesha gadaale oo laga saxaroodo iyo makaanka maxaa la yidhahdaa ika xubinka taranka meesha caadada iyo dhiigga, saddexdaa midna waa in layska ilaaliyaa xaaladdu markay intaa tahay. Ninka marka waxaa leeyahay horta Ilaahay u soo noqo tabaaraka wa tacaala, gabadhana marba ha ku samaynin haddii aad ayada jecesheedu run sheegayso, haddii aad xuduudda Ilaahay ilaalinayso tabaaraka wa tacaala. Taasi waa mas'alo ku saabsan qadiyadda. Midda kale waxaa ka daran daliil xumada ninka. Daliilku hadduu kugu qallocdo waa mushkilad. Daliilka sharciga ah waxaa la rabaa meesha loogu talagalay in la dhigo. Gabadhu waxay leedahay ninka wuxuu leeyahay haddaan isu diido malaa'igtaa ku lacnadi. Malaa'igtaa ku lacnadi waa goorma? Waa markay gabadhu nabad qabto, waa markuu adduunku barwaaqo yahay oo weliba gabadhu dee ay awooddo caafimaad ahaan u awooddo, shuruudaha ku xidhan. Laakiin meel lagaa xarimay ayaan u daliishanayaa xadiis kale. Haddii adiladii baad iska hor keentay, adiladii baad madaxa iskugu dhufatay, adigoo hawadaada iyo shahwadaada doonaya inaad raalli geliso. Mar kale waxaan leeyahay oo jimaacan dhacay ee iyadoo dhiig qabta aad ku samaysay, waxaaba intaa la socotay daliil xumada kuu dheer oo aad gabadha aad ku cabsiinayso malaa'ig baa ku lacnadi. Arrintaasi ninkaa waxaan leeyahay masaajidada iyo meelaha khayrka lagu hayo intaad tagto, bal horta culimmadana soo weydii arrintaa inaadan mar labaad u noqonina gabadha u ballanqaad. Midda kale, gabadha khayrka maxaad ugu diidi? Inanay haddaan ku dhihi lahaa adigu diinta bar, adigii baaba diinta aasaasiyaadkeedii hoose ayaadan garanaynin oy kugu qalloocan tahay, adigii marka wax ma beri kartid. Gabadhu marka inay cilmi soo barato oo ay diin soo barato oy qolalka khayrka ayadoon ku xadgudbaynin oo aan carruurteeda kaga mashquulaynin oo ninkeeda xaqiisa aan kaga mashquulaynin oo aan dayacaynin waxyaalo badan sida gabdhaha qaarkood hadda ay sameeyaan oo 24 saac ay qolka ku jirto, sida iyadoo qolkuba nin u yahayba. Qolka ninkuuma aha, wax walba wuxuu leeyahay nidaam iyo system buu leeyahay. Qolka inta loogu talagalee waktigaaga a qabo haddaad maamul tahay, inta kale dantaada raac. Haddaad kitaab ka raacanaysana saacaddaa kitaabka aad raacanaysa raaco, dantaada raaco. Laakiin gabdhaha khalad waxay ka fahmeen oo reero badan inuu kaga dumo kagana dumay, kuwo kalena uu qarka u saaran yahay. Khayr baa la wadaa intay maqleen ayay 24 saac dhegta ugu jiraa telefoonka. Khalad weeye arrintaa. Gabdhaha waa inay arrintaa ka digtoonaadaan oyna xuquuqda iska horkeenin sida hadda uu ninkan iskaga horkeenayaba. Marka adigoo xuduudda ilaalinaya khayr badsashada, gabadhay wax soo baro. Ninkana waxaan leeyahay ha u diidin biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Gabadha marna haddaan ku soo noqdo, ha ku ateecin. Laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliqi, ha ku ateecin marna.
Yacni maxaa la yidhahdaa, shay xaaraama ha ku atiicin ilaa inuu ku xoogo. De waa masale adiga kaa baxsan oo awooddaada markaa ka baxsan. Khulaasada su'aasha marka waxaa weeye, si uu Ilaahay idinkaga raali noqdo, qoys wanaagsanna aad u noqotaan, Rabbi raalli geliya tabaaraka wa tacaala. Oo ninka waxaan leeyahay sabar oo dulqaado, oo gabadha jidhkeedii baa kuu banaane ku tamatuc, oo in yar baa ku aga hadhay gabadhu intay ka qabaysanayse, 40 ba inayna gaadhin baa laga yaabahay, oo 10 beri kadib ay caadada kaga go'dee, bal sug oo sabar oo dulqaado oo soon, oo Isniinta soon oo Khamiista soon, oo haddaad awooddo soon. Hadday shahwadaadu aadan awoodi karin, maxaa la yidhahda, inaad intaa joogto haddaad awoodi karin, soon oo duruqda kale markaa isticmaal. Ilahay waxaan ka baryay tabaaraka watacaala inuu qoys wanaagsan idinka dhigo. Qoyskana darsiga aan su'aashan ka qaadayna waxaa weeye cilmiga ha la barto, oo qoysaska maxaa bannaan, maxaan bannaanayn, qoys walba inuu barto waa qodob looga baahan yahay, khaasatan wixii gogosha ku tacalluqa iyo xaaladda meeqaa bannaan gabadha iyo ninka inay iskaga tamatucaan, gabadha lagaga tamatuco, meeqaa bannaan, meeqaan bannaanayn, xaggee laga isticmaali karaa, xaggee bannaan, xaggeen bannaanayn. Ina Allaha laa yastaxyi min alxaqi, laakiin in la barto waa waxa ugu muhiimsan ee reerka jiritaankiisa qayb ka ah, raaligelinta Ilaahayna qayb ka ah tabaaraka wa tacaala. Haddii la baran waayana sida gaalada un baa loo dhaqmi, qashino badan baa la isticmaali. Ilahay ana xifdiyo tabaaraka wa tacala, wallahu aclam.